Dhallin iyo waayeel dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu yahay Siciid Maxamed Amiin. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladda ku dhawaaqidda ururka Hiigsi oo aynu in badan ka soo shaqaynaynay, howlo badanna ay nagaga soo baxeen, shaqo badani ay ma garanaysaa aynu gelinay iyo juhdi badan. Waxaynu ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna maanta oo aynu isugu nimi aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Aniga ayaana inoo akhriyaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allaahu alcadiim. Ilaahay aayadaha Qur-aanka haynugu anfaco. Shirkeennana waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka dhigo mid horumar keena ay ku jirto ina siiya ayaynu insha Allah ayaan ka rajaynayaa. Waan ku soo noqon doonaa hadalka. Waxaan doonayaa inaan iminka ku soo dhoweeyo Aadan Looshade oo ah odayaasha ka dambeeyey aasaaska ururka Hiigsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waad mahadsantihiin. Malaa waxaa laigu soo dhoweeyey shirka kan waabaan ugu weyn han umalaya dee meesha. Waa runtii asaasayaashii ayaan ka mid ahay, waana ku faraxsanahay, sababtoo nin ila eg iyo nin iga weyn midna waxuma ogoli anugu, laakiin nin iga yar, ma fahantay, haddii uu maganaysaa aan u arko inuu leeyahay markii aan yaraa oo kale hanaankeedii ayaan ogolahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in intan oo dhallinyara iyo in maqan oo fara badan oo kala jaadjaada oo aan isku raacin, ma garanaysaa, da iyo status wax la yahdo, ma garanaysaa, ama qaab tacliimeed ama qabiil, in ay ka fekeraan in ay sameeyaan xisbi siyaasiya oo calaamadiisu ay tahay faraskaas. Weliba haddii aa ogtihiin iyo haddaynan ogeynba, innagu waxaynu nahay, haddaynu Soomaali nahay ama Somaliland nahay, dadka haysta fardaha asliga ah ee kani ka mid yahay oo Sunaaliga la yidhahdo. Higsi muxuu higsanayaa xisbigu? Wuxuu higsanayaa sida ku qoran cadaalad, sinaan iyo horumar. Waana intaynu u baahan nahay. Qof walibana waa ka sanqariyaa, laakiin qof waliba wuxuu xaq u leeyahay bal in wakhtiga la siiyo oo la isgarab taago. Aad baa u mahadsan tihiin, waana soo dhoweynayaa. Welcome, waa mahadsantihiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweyneynaa gudoomiyaha ku-meelgaarhka ah, Siciid Maxamed Amiin. Kusoo dhawo, Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen daahfurka ama bilowga ayaynu odhan karaa ururka Hiigsi, urur siyaasadeedka Hiigsi. Taariikhdiisa in yaroo kooban haddaan idinka sheego, waxa aanu runtii ka bilownay waddanka Norway muddo ilaa sanad iyo badh gaadhaysa ayaa fikirkani kolba meel uu soo marayey. Fikirkanna wuxuu ka bilaabmay dhallinyaro reer Somaliland ah iyo odayaalba isu tegey, fikir keenay ah in ay ka qayb qaataan doorashooyinka ka dhacaya waddankeennii iyo furitaanka ururada la furayo. Sababta ugu weyne keentayna waxay ahayd Iyada oo la gaadhay wakhtigii la furi lahaa ururada siyaasadda ee Somaliland, sidaa la wada socotaanba, 2022-ka waxaa ku eg November markay tahay, waxaa ku eg wakhtigii uu dhacayay liisanka xisbiyada ay haystaan. Sidaa awgeed waxaanu annagu jeclaysannay oo aanu fikirkii markaanu warwareejinnay aanu isla garannay in aanu bilaabi karno urur siyaasadeed loona baahan yahay, urur siyaasadeed Somaliland ka shaqeeya oo haddii Ilaahay mustaqbalka uu nagu guulaysiiyo, waa haddii noqda xisbiyada saddexda ah ee la ogol yahay ee soo baxa. Dadka qaar waxay isweydiin doonaan, maxaa saddexda xisbiya horeba maa loo sii daayo oo ma iska sii joogaan? Annagu haddaannu Hiigsi nahay, urur siyaasadeedka Hiigsi, taa ma qabno. Waxaannu qabnaa in la tartamo oo 10kii sannaba, sida sharcigeenna uu dastuurkeennu dhigayo, 10kii sannaba mar la furo oo qofkii markaa doonaya inuu ka qayb galo siyaasadda oo uu helo jaanis. Waayo, sidaa u aragtaan, Somaliland maanta waxaynu hor taaganuun saddex xisbi oo saddex guddoomiye u xidhan oo saddex maxaa la yidhahdaa ajenda un leh. Sidayn sharciga ku dhigannayna saddexdaa xisbi baynu isku raacnay inay ku ekaato. Laakiin waxa ay dadku ilaabayaan ama dadka qaar doonayaan in la ilowsiiyo shicibka Somaliland in aynu dhigannay sharci odhanaya 10kii sannaba mar baa la furayaa ururada oo tartan baa la gelayaa xor ah si loo helo saddexdaasi. Hadday sii joogayaanna dee waxay ku xidhantahay dadweynaha iyo foodka ay bixinayaan. Haddii ay saddexdaasi tegayaan oo saddex cusub imanayaanna waxay ku xidhan tahay foodka iyo dadweynaha. Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, waa waddan yaroo curdina, ictiraaf raadin baynu u baahannahay. Waxaannu annagu aragnay haddaannu nahay Hiigsi, urur siyaasadeedka Hiigsi, in aan waxyaabaha ugu muhiimsan aan waxba laga qaban waddankii. Waxyaabaha aanu doonayno in Hiigsiga, ururka Hiigsi uu aanu ku hiigsanno waxaa ka mid ah ictiraafka. Sidaa ula socotaan, ictiraaf raadinta wax badan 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 bay nagaga xidhan. Dadka qaar waxay ku odhanayaan ictiraafka innagaa is ictiraafnay. Haayo da waynu is ictiraafnay, waddankeenni waa nabad, bari ilaa galbeed waynu wanaagsannahay, laakiin ictiraaf international ma haysanno. Taasina waxay nagaga xidhan tahay in aynan xidhiidh toosa la samayn karin dowladihii dibadda, in aynan shirkado maalgashado waddankeennii aynaan helayn. Saa ula socotaan, dhaqaalaheenna waa dhaqaalo yaroo kooban. Wuxuu ku xidhan yahay cashuurta laga soo qaado hooyada fadhiisata suuqa iyo dadka aan faraha badnayn ee wax iibiya. Somaliland 70% in ka badan ma shaqayso. Halkaana waxaad ka garan kartaa dhaqaalo darrada ka jirta meel 70% iyo wax ka badan ay shaqo laayihiin. Maxaa uu inoo keenayaa ictiraafku? Ictiraafku wuxuu inoo keenayaa inaynu helno shirkado maalgashada waddankeenna. Waddankeenna waxaa lagu sheegaa waddan khayraad badan. Matalan saliid baa ku jirtaan laydhaa. Anigu berigii hore been baan moodi jiray ilaa aan aad u dhex galay arrinta saliidda ama ooyasha waxaan laydhaa. Waxaannu ognahay oo maanta computers datadii la hayaa in waddankeenna goobo badan ay ku jiro gaas iyo saliidda dabiicigiiba. Waxaa loo baahan yahay shirkadihii keeni lahaa arrintaas ee ka midho dhalin lahaa, laakiin inagu ma hayno, waayo ictiraaf ma haysanno. Waxyaabaha kale ee runtii Somaliland ay ma garanaysaa ku horumartay waxaa ka mida doorashooyinka. Hiigsi wuxuu doonayaa ama urur siyaasadeedka Hiigsi wuxuu doonayaa in doorashooyinkaa la sii wado oo ay dadku tartamaan oo golaha baarlamaanku markuu wakhtigiisu dhammaado 5ta sanno ay dad cusub yimaadaan ama kuwii hore dib loo sii doorto, inaanay wakhtigeedii dhaafin. Maanta waxaad mooddaa urur siyaasadeedkan Hiigsi insha Allah wuxuu doonayaa inuu wax ka beddelo in la helo dowlad doonaysa In aan laga joojiyo dowladdu inay doonto in ay kororsato, in baarlamaanku uu kororsado, in golaha degaanka la kordhiyo. Waxaasoo dhan urur siyaasadeedka Hiigsi wuu ka soo horjeedaa. Waxaanu doonaynaa inaan wax ka bedello. Arrimaha kale aanu doonayna inaan wax ka bedello waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaad ogtihiin waddankeennii waxaa laysku fasaxay iskuulladii dawliga ahaa iyo kuwii waxbarashada ee brifatka ahaa ayaa laysku fasaxay. Waa la kontaroolaa runtii, laakiin kontaroolkaasi ma yahay mid dhab ah. Ilmaha yar lacagta laga qaadaa ee uu bishii ku dhigto, ka dowladdana lacag baa laga qaadaa, ka brifatkana lacag baa laga qaadaa. Ma xaq baa ninka askariga ah ee Somaliland ee $100 qaata inuu $35 ka bixiyo bishii ilmihiisa? Macquul ma tahay? Somaliland waa inay waxaa isweydiiso. Xisbiyada maanta fadhiya, Kulmiye, Waddani iyo UCIDba, waxay isku raacsan yihiin arrintaasi inay sii socoto. Wax isbeddelana uma hayaan. Ajandayaashooda haddaad akhrido, meelnaba kagama qorra arrintaasi inay wax ka qabanayaan. Walaalayaal, anigoon hadalka idinku badinayn, waxaynu u baahannahay in aad na garab gashaan oo aad ku soo biirtaan urur siyaasadeedka Hiigsi, oo runtii meelo badan oo waddanka ah aanu doonayno inuu xafiisya ku yeesho, oo aan doonaynay bari ilaa galbeed uu noqdo urur loo siman yahay. Sidaa aragtaan, kelmadahaanu soo qaadannay ee urur siyaasadeedka Hiigsi uu taagan yahay waxa weeyaan cadaalad, sinaan iyo horumar. Cadaalad waa ta qura ee dadka deeqi karta. Lacag meel laga soo qaado oo qof lagu laalushaa cadaalad maaha. Qof layska xidha oo la caburiyaa cadaalad maaha. Sharcigii u yaallay ururada oo dib loo tuuro oo la yidhaahdo baarlamaankow ii saxeexa cadaalad maaha. Aan kororsade, cadaalad waxa markay timaaddo waxaa imanaysa sinaan baa imanaysa. Sinaani markay timaadana horumar baa imanaya. Waa saddex shay oo isku xidhan, saddex shay oo aada isugu xidhan weeyaan. Marka urur siyaasadeedka Hiigsi wuxuu doonayaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo haddaan nahay urur siyaasadeedka Hiigsi, urur siyaasadeedka Hiigsi wuxuu doonayaa xuduudaha Somaliland inay noqdaan qaar nabada. Dadka inala jaarka ah waa inaynu nabad kula deganaano, wixii ina dhibayana inaynu iska qabanno. Ciidamadeennu waxay u baahan yihiin mushaharka in loo kordhiyo. Mushaharka si loo kordhinayana weligeed lagama fadhiisan, waa in laga fadhiisto. Urur siyaasadeedka Hiigsi wuxuu doonayaa mushaharka ciidamada iyo kuwa booliiskaba in la kordhiyo. Sida loo kordhinayana waanu haynaa oo gadaal baanu ka soo sheegi insha Allah. Waxaanu se doonaynaa Somaliland inay nabad ku waarto oo ay jaarkana la hesho waddan nabadeed uu noqdo. Waxaad arkaysaa ciidamadeenna booliiska waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu diba habeen bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in cilmigooda la kordhiyay u baahan yihiin. Waxaad arkaysaa ciidamo dhan oo subaxii soo shaqo tegaya oo xero fadhiya. Xerada markay gaadho 1da duhurnimona way ku kala dareeraan. Yacni qofkii waa sax, wuu soo shaqo tegay, wuu fadhiyaa meeshii, laakiin ma isweydiiyey? Ciidamadu aan ka hadlayaa waa ciidamada aan xafiisyada ka shaqayn ee qorigoodii sitee la yidhi gaadh baa tahay halkan kaale. Laakiin qofkaasi miyaan ahayn inuu waddankeennii wax ku taro? Miyaanay macquul ahayn in ay iyaga laftigoodu ay la baro xirfadaha dhismaha, in wax laga baro waddooyinkan aynu ka qaylinayno, in wax laga baro xagga caafimaadka, in wax laga baro beeraha, meelo badan in wax laga baro miyaan ahayn oo qofkii isagoo ciidana uu xirfad kale leeyahay? Urur siyaasadeedka Hiigsi wuxuu doonayaa arrimaha inuu wax ka bedelo oo aanu xirfad u samayno ciidanka booliiska iyo kuwa qarankaba. Xafladayadii iyo shaacinta un mooyaane, xafladayada dambe insha Allah ayaanu ku soo bandhigaynaa barnaamijka urur siyaasadeedka Hiigsi, laakiin maanta intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaynu kusoo dhaweynaa Xuseen Cali Xaaji Xasan oo ah xoghayaha xidhiidhinta dhallinyarada dalka iyo dibaddaba. Kusoo dhawo, Xuseen.
Barakaatu.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta, aynu halkan ku shaacinaynaa urur siyaasadeedka Hiigsi. Urur siyaasadeedka Hiigsi waxa uu lambar 1 u taagan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay muqadis. Urur siyaasadeedka Hiigsi waa urur dhalinyaro aada u badan oo kala joogta caalamka daafihiisa kala duwan iyo wadanka gudihiisaba ay ku midoobeen. Ururkan oo noqonaya ama ku calaamadsanaan doona urur aanay cidna ku calaamadsanayn oo u gaara dhalinyarada wadanka joogta iyo dibaddaba, ha oo waxgaradkiisii iyo odayaashiisiiba wata. Laakiin aada wuxuu xisbigani aada iyo aad iyo aad wuxuu u danaynayaa dhalinyarada waxbaratay, xoogga dalka soo koraya. Waxaanuna aada iyo aada uga shaqeyn doonaa insha Allah arrimaha uu ka hadlay gudoomiye Siciid ee ah cadaaladda iyo sinaanta iyo ciidamada kala duwan oo dhan. Waxaanuna aada uga shaqeyn doonaa horumarka wadanka. Halka uu iminka joogo waxaanu aada u arkaynaa inaanu aada iyo aada uga soo horumarin karno oo aanu wax badan kusoo kordhin karno arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Marka insha Allah waxaanu anagu aada iyo aada u doonaynaa inaanu horumarka wadanka sii xoojino oo aanu aqoontayada iyo xoogaygaba uga faa'iidino waddankayaga. Waana samayn doonaa insha Allah. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga midnimada Somaliland oo dhan, bari iyo galbeedba, inaanu aada uga shaqeyno oo aanu noqono xisbiga keliya ee ku sifooba cadaaladda iyo sinaanta iyo dadkoo laysku soo wada jiido iyo dhallinyaradaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaanan dhallinyarada ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland jooga iyo kuwa dibadda ku maqanba inay kusoo biiraan xisbiga Hiigsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan u yeedhaynaa hogaamiyaha siyaasadda xisbiga, Axmed Saleebaan. Kusoo dhawo, Axmed Saleebaan.
Barakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa, waxaanan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad munaasabadan daahfurka urur siyaasadeedka Hiigsi. Waynu rajeynaynaa mustaqbalka dhow insha Allah inuu noqdo xisbi qaran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii, marti sharafta, maxaa la yidhahda, madaxda xisbiga, maxaa la yidhahda, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin sida wanaagsan aa noogala soo qayb gasheen maaragtay xafladdan daahfurka. Runtii sida guddoomiyuhu sheegay, siyaasadda ururka lagu hagayo iyo buuggiisaba isagoo dhammaystiran marka xafladda insha Allah la furi doono, xafladda aan qabsan doono iyaanu idiin soo gudbin doonaa. Xafladdaana dhowaan baan insha Allah iclaamin doonaa. Sidaa ogtihiinba, ururkani dhowaan waxaa laga furi doonaa laamihiisa kala duwan adduun weynahoo dhan, sida North America haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, Scandinavia, Sweden iyo maxaa la yidhahda, Denmark, UK insha Allah, iyo dalka gudihiisaba dhowaan baa laamihii kala duwanaa la furi doonaa. Waxaan idinku baraarujinayaa, idinku soo dhaweynayaa dhammaantiina gacmo furan in aad taageerayaasha xisbiga noqotaan kuna soo biirtaan xisbigan dhowaan insha Allah xisbi qaran noqon doona haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Marka runtii qof kastaba uu jecel yahay cadaalad, sinaan iyo horumar dalkiisii hooyo in uu la doono, ka shaqeeyo. Marka dhallinyaradan aqoon-yahanta isu yimi, abaabulay urur siyaasadeedkan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Ilaahay idin karaameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad leh Ilaaha sukan keenay ee inoo suurtogeliyey inaynu goobtan isugu nimaado. Marka labaad waxaa mahad leh shaksi kasta, rag iyo dumar, oo qayb ka qaatay urur siyaasadeedkan Hiigsi inay maanta ku shaaciyaan ururkan goobtan aynu ku sugannahay. Marka labaad, ururka Hiigsi waa urur siyaasadeed aanu go'aansannay in aanu maanta ku dhawaaqno Oo aanu kaga dhawaaqno dalka Norway, caasimadda dalka Norway ee Oslo. Sida xaqiiqda ah, rabitaanku marka uu yimaado waxa uu heshiis leeyahay rabitaanku caqliga, waayo bini aadanku waxay u baahan yihiin nolosha ee nolosha uma baahna bini aadanka. Sida aynu ogsoonnahay, waxaynu ka nimi Somaliland. Dhammaantiin waxaynu nahay dad reer Somaliland. Somaliland waa dowlad, inkastoo aynu odhan karno waxba inaga maqan oo aanan gacanteenna ku jirin, laakiin waxaynu haysanaa wax badan oo la odhan karo waa astaan dowladeed la odhan karo ay gacanteena ku jira. Taas waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay bilowgii ilaa dhammaadkii. Maantaynu joogno ilaa maalintii lasoo bilaabay Somaliland, cid kastoo ka shaqaysay yacni xornimada, gooni iskutaagga, lasoo noqoshada calankeenna suuban, Somalilandnimada inaynu la soo noqon, cid kastoo ka shaqaysay waanu u mahad celinaynaa. Allana ha barakeeyo. Waxa weeye sida xaqiiqda ah ee ururkan Hiigsi waxa aanu halkan ku soo bandhignay cadaalad, sinaan iyo horumar. Nolosha bini aadanku, cadaaladda uma baahna nolosha. In bini aadanku ay cadaalad helaan oo dadku ay cadaalad helaan yacnihii uma baahna, laakiin innagaa u baahan cadaaladda. Aadamuhu inuu cadaalad helo, cadaalad ku noolaado, waxa u baahan aadamaha sida aynu ugu baahan nahay nolosha, laakiin cadaaladdu iyadu inooma baahna. Sinaantu waa astaan aynu odhan karno waxay ka dhexaysaa bini aadanka noocyadiisa kala duwan. Inuu bini aadanku sinaado nooc kasta oo uu yahay iyo hayb kasta oo uu leeyahay, in uu sinaado iyo midab kasta oo uu leeyahay ayayna tusaysaa sinaantu. Sinaantu iyadu inooma baahna iyana, laakiin innagaa u baahan sinaanta sidaynu ugu baahan nahay nolosha iyo caqliga. Waayo bini aadanku marka uu dhasho ee uu adduunyada yimaado wuxuu la yimaadaa caqli, adduunkana waxbuu ugu yimaadaa oo ka bartaa. Way iskaashadaan oo caqligii aad la timi Ilaahay ku siiyey iyo aqoontan iyo cilmigan adduunka ugu timi waa laba arrimood oo iskaashanaya. Marka hadduu qofka bini aadankii caqligiisa uu ku dara cilmi oo uu ka faadaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad leh Ilaahay sukan keenay ee inoo suurtogeliyey inaynu goobtan isugu nimaado. Marka labaad waxaa mahad leh shaksi kasta, rag iyo dumar, oo qayb ka qaatay urur siyaasadeedkan Hiigsi inay maanta ku shaaciyaan ururkan goobtan aynu ku sugannahay. Marka labaad, ururka Hiigsi waa urur siyaasadeed aanu go'aansannay in aanu maanta ku dhawaaqno oo aanu kaga dhawaaqno dalka Norway, caasimadda dalka Norway ee Oslo. Sida xaqiiqda ah, rabitaanku marka uu yimaado waxa uu heshiis leeyahay rabitaanku caqliga, waayo bini aadanku waxay u baahan yihiin nolosha ee nolosha uma baahna bini aadanka. Sida aynu ogsoonnahay, waxaynu ka nimi Somaliland. Dhammaantiin waxaynu nahay dad reer Somaliland. Somaliland waa dowlad, inkastoo aynu odhan karno waxba inaga maqan oo aanan gacanteenna ku jirin, laakiin waxaynu haysanaa wax badan oo la odhan karo waa astaan dowladeed la odhan karo ay gacanteena ku jira. Taas waxaan uga mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay bilowgii ilaa dhammaadkii. Maantaynu joogno ilaa maalintii lasoo bilaabay Somaliland, cid kastoo ka shaqaysay yacni xornimada, gooni iskutaagga, lasoo noqoshada calankeenna suuban, Somalilandnimada inaynu la soo noqon, cid kastoo ka shaqaysay waanu u mahad celinaynaa. Allana ha barakeeyo. Waxa weeye sida xaqiiqda ah ee ururkan Hiigsi waxa aanu halkan ku soo bandhignay cadaalad, sinaan iyo horumar. Nolosha bini aadanku, cadaaladda uma baahna nolosha. In bini aadanku ay cadaalad helaan oo dadku ay cadaalad helaan yacnihii uma baahna, laakiin innagaa u baahan cadaaladda. Aadamuhu inuu cadaalad helo, cadaalad ku noolaado, waxa u baahan aadamaha sida aynu ugu baahan nahay nolosha, laakiin cadaaladdu iyadu inooma baahna. Sinaantu waa astaan aynu odhan karno waxay ka dhexaysaa bini aadanka noocyadiisa kala duwan. Inuu bini aadanku sinaado nooc kasta oo uu yahay iyo hayb kasta oo uu leeyahay, in uu sinaado iyo midab kasta oo uu leeyahay.
Ayayna tusaysaa sinaantu. Sinaantu iyadu inooma baahna iyana, laakiin innaga u baahan sinaanta sidaynu ugu baahan nahay nolosha iyo caqliga. Waayo, bini aadamku marka uu dhasho ee uu adduunyada yimaado, wuxuu la yimaadaa caqli. Adduunkana waxbuu ugu yimaadaa oo ka bartaa. Way iskaashadaan oo caqligii aad la timi Ilaahay ku siiyey iyo aqoontan iyo cilmigan adduunka ugu timi waa laba arrimood oo iskaashanaya. Marka hadduu qofka bini aadamkii caqligiisa uu ku dara cilmi oo uu ka faadaysto waxa adduunyada yaalla, waxaa laga yaabaa dee inuu kaa orod badiyo. Horumarku wuxuu ku salaysan yahay dalka, yani xuduudaha deriskiisa, cid kasta uu deris leeyahay wada shaqaynta ay leeyihiin. Wuxuu ku salaysan yahay adduunyada in aad yani horumarto, adduunyada la shaqayso oo aad magaranaysaa yani siyaasadaada dabadda aad dhisto ayuu ku salaysan yahay. Horumarka waxaa hoos imanaya ictiraafkiiba hoos imanaya. Markaynu tallaabada waxaad moodaa Somaliland, dalkanaynu ka nimi, waxaad moodaa in waxoogaa dadku ay dadkan siyaasiyiinta ama dee cid kastoo maamul soo martay ama maamul haysaa maanta in ay ka gabanayaan. Ma tamar bay u laayihiin ictiraafka inay ka hadlaan? Ma tamar bay u laayihiin ictiraafka inay wax u qoondeeyaan oo ay system u sameeyaan? Waxay ka mid tahay horumarka. Markii aanu aragnay daldaloolo badan oo ka jira Somaliland, markii aanu aragnay, waxaa ka mid ah afkeenna Soomaaliga ka mid ah. Afka, luuqadda ama afku wuxuu saldhig u yahay noloshu. Tiirar bay leedahay nolosha biniadamku, waxay leedahay tiirar. Tiirarkaasi tiir walba wuxuu leeyahay astaan u gooniya, waxbuu ka turjumayaa, waxbuu salka ku hayaa tiirkaasi. Luuqaddu waxay ka turjumaysaa jiritaanka ay ka turjumaysaa. In magac bixinta laga tago daw maaha, in afkeennii sii burburo oo afkeennii uu magaranaysa aynu ku tiirsanayn uu burburo oo meesha uu ku socdo aad og tihiin, iyada lafteedu waxa weeye waa nasiib darro. Waxaan si gaara ula hadlayaa dhallinyarta aan ku tuhmaya caqliga badan iyo cilmiga badan. Aan isleeyahay waxaa u dheer waaye aragnimaa u dheer intaa. Waayo, biniaadamku wuxuu ku nool yahay caqliga, cilmiga iyo way aragnimada. Waa saddexda arrimood ee astaanta bini aadamku uu ku nool yahay. Dhallinyarta saddexda aan ku tuhmayo ee baarlamaanka loo doortay maanta, waxaan filayaa oo aan ka rajaynayaa oo aan weliba ku dardaarayaa in ay noqdaan kuwa suurtogeliya in xisbiya la furo oo una dalku u xidhnaanin calaamado gaara. Waxaan odhan karaa dee tilmaano, yani waxa aan odhan kara dee waa xisbiyo, inuu dalku aan u xidhnaanin oo dhallinyarta cusub waxay wataan caqligoodii iyo aragtidoodii kala duwanayd. Nin walba wuxuu wataa karaamadii iyo dee hibadii Ilaahay siiyey. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysta dhallinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxday dal iyo dibadba, waxa ay maanta inoo hayaan ee waaye aragnimo iyo aqoona in laga faa'iidaysto oo xagga wanaagsan looga faa'iidaysto. Idinka maanta gacantiina ku jirta, waxaan la hadlayaa dhallinyarada cusub ee baarlamaanka Somaliland maanta fadhida. Idinka gacantiina ku jirta inaad noo suurto gelisaan dhammaanta iyo Hiigsi oo keliya maaha, dhammaan reer Somaliland inaad u suurto gelisaan inaynu weji cusub galno. Waayo, waxa la yidhi togba taagtiba rugmadaayo. Annagu maanta waxaanu bilownay Hiigsi. Cid kasta oo xisbi bilowda oo siyaasadooda dayahankooga la soo istaagto goob, annagu waanu taageeraynaa. Calafkayaga iyo de wixii Ilaahay noo qoriyo kartidayadiina waanu ka qaadaynaa. Oo nin waliba dee magaranaysa togba taagtiba rugmadaa. Wixii tegey ka tegistii, waxa la yidhi rag wuxuu ku kala tegey saddex arrimood. Wixii tegey ka tegistii, in wixii tegey in laga tago, laakiin wax laga barto markay wax dhacaan. Yacni wixii tegey waxaynu ka baranaynaa, waxbaynu ka baranaynaa oo cilmi baynu ka baranaynaa wixii tegey, laakiin inay saamayn nagu yeeshaan dee badan oo kale looma baahnaa. Laakiin waynu wax ka barannaa siday wax u dhaceen, waynu wax ka barannaa. Iyo waxaa jooga ka talintii, waxa maanta jooga inaynu ka talino. Waa saddexda arrimood ee rag ku kala tegey weeye. Waxa soo socda garashadii, waxaynu odhan karnaa waxa soo socda yaa garan karaa? Ilaahay baa garan karaa. Balse bini aadamku muxuu awood u leeyahay? Wuxuu bini aadamku awood u leeyahay wixii soo socda inuu suureeyo. Marka lagu leeyahay wixii soo socda garashadii, aadamuhu ma garan karo wax soo socda, laakiin tamarta caqligiisu waxay gaadhsiisan tahay in uu suurayn karo oo hadday sidaasi sidaa noqoto Inta sidaa la heli karo waa suurayn bal af Soomaali. Marka waxaan rajaynayaa, anigu waxaan filayaa in hamigayaga iyo himiladayada aanu leenahay aanu gaari doonno. Cid kasta oo diyaar u ah inay qayb nagala qaadato arrintan xalaasha ah, waa xisbigani waa xalaal weeye, annagu wax ma wadna xaaraana. Xisbiga Hiigsi waa xisbi xalaala, waa urur xalaala, waa urur ma garanaysaa aanu rabnaa inuu shaqo ka bilaabo Somaliland dal iyo dibadba. Waxaanu rabnaa inuu ma garanaysaa dhaliilaha jira aan tilmaanno oo aanu noqonno hormuud. Waxaan odhan karaa dee cid kasta marka ay waxeeda meel la timaado, waxaan odhan karaa, waxa la odhan karaa dee waa tilmaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan noqono tilmaan sax ah oo rabitaankii la rabay ee ummaddu ay rabtay. Kolley ma wada tilmaami karo oo rag iga horreeyey oo guddoomiyuhu ka mid yahay baa tilmaamay oo wax badan sheegay, laakiin si guud baan u sheegayaa inaan noqonno kuwa saxa qaladka oo aanaan noqonin kuwa buunbuuniya dhibaatada ee abuura dhibta ee beekhaamiya, oo aanu noqonno kuwa loo siman yahay ee qof kasta oo reer Somalilandna hadduu dal joogay hadduu dibad joogaba uu ma garanaysaa xuquuq ku leeyahay noqono insha Allah bidnillahi kariim. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley dee rag iga hadal yaqaansan oo iga dood yaqaansan oo iga siyaasisan baa horta meesha ka hadlay baan filaya. Marka kolley aniguna in yaroo kooban ayuun baan soo gudbinayaa oo aan isleeyahay dul istaag oo maanta ku saabsan wanqasha ururkeenna, urur siyaasadeedka Hiigsi. Dhowrkaa qodob baan dul istaagaya haddaba waxa weeye baahida keentay maanta inaynu ururka Hiigsi ku dhawaaqno oo ah dalkeena Somaliland saddex xisbi baa imika muddo badan dee soo jiray oo ka talinayay. Had iyo jeer aalena waxaa laga yaabaa dadkeenu inaanay isweydiin sababta saddex xusbu laynoogu koobay oo inuusan waddamada reer galbeedka u yeelan weynay xusbiyo fara badan. Dhowr sababood baa lagu sababeeyaa inayna samaysan xusbiyo fara badan, weliba qaaradda Afrika ay nala qabto inteeda badan, taasoo ah in sababta loo sameeyey ay tahay maadaama Afrika ku kala nool yihiin qoomiyado kala duwani, Soomaaliduna ay qabiilo kala duwan tahay. Markaa loo eegay oo laga taxadiray si aanay kala jaja bulsheed u imanin in lasoo koobo ururada si meel laisugu yimaado iyo xisbiyada. Taasi waxay keenaysaa markaa maadaama ururadii lasoo koobay, amba saddex lagu koobay amba laba lagu koobay, dee in isbedel yimaado oo ina saddexdii un hortaagnaanin. Ilan dadku waxay yeelanayaan fikrado kala duwan bay yeelanayaan, waxay yeelanayaan magaranaysaye inaanay ku raacsanin wax badan oo xusbiyadan samaynayaan baa laga yaabaa, inay isbedel doonayaan oy door bidayaan baa laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay markaas in dee lagu dhawaaqo ururadii oo xilligoodii lagu dhawaaqo oo dee la furo ururadii oo sidaa xusbiyo cusub ay noogu soo baxaan, si isbedel u dhaco, horumar u dhaco iyo faa'iido badan inay noogu jirto. Si dadkuna isbedel bay had iyo jeer aale dee ku horumarayo adduweynuhu. Maadaamay saa tahay, ururkeennan Hiigsi horta siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenkayga imika meesha ka hadlayay iga horreeyey, Cabdifataax, Allah barakeeye, wuxuu sheegay in baarlamankeenan cusub ee haysta ee hadda soo aanu haysano ee soo galay dalka ee weliba dhalinyarada u badan, oo weliba rag badan oo asxaaba aan ku leeyahay oo dhalinyaraa, waxaan ku dhiirigelinayaa amba aan ku boorinayaa inay ururada siyaasadda ku dhiiradaan in la furo, inay ku dhiiradaan in la furo oo isbeddel yimaado oo aynu ka baxno saddexdaa xusbi ayna hortaagan muddada saayidka iyo dheeraadka ee imika 10-ka sano u dambeeyey ku dhow. Waxaan ku magacaabanahay xogeyaha arrimaha bulshada. Kolley haddaan hadda bilaabo oon is idhaahdo ka hadal dhibaatooyinka arrimaha bulshada inaga haysta, waxaa laga yaabaa caawa oo dhan inaynaa ka geeyaan hadalkooda. Laakiin qodobka koowaad aan isleeyahay anugaa lagaga bixi karaa arrimaha bulshada dhibaatooyinkeena ina haysta waa inaynu xoojinno ururada arrimaha bulshada, inaynu xoojinno ururada arrimaha bulshada si loo dardargeliyo baahiyahooda usoo bandhigaan oo ay ururo u samaystaan oo ay uga hadlaan oo caqabadaha ayna hor yaalla ee dhaqan dhaqaale ee bulsho inaga hor qaadan. Taasi waa taas. Ta kaleen kusoo dhaweynayo aan halkan kaga darayn hadal kusoo xidhaya waxa weeye in qof kasta amba Xubin kasta oo reer Somaliland oo door bidaysa isbeddel, urur cusub oo dhasha iyo afkaartaanu xambaarsannahay ee isbeddelka ah ee cadaaladda, sinaanta iyo horumarka, inay nagula soo biiraanu gacmo furan kusoo dhaweyno, gacmo furan inaanu kusoo dhaweyno, inay nala soo galaan, inaanu ku soo dhaweynayno oona cidi ka lahayn ururka ayaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.